Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee barnaamijkeenu kaga hadlaynay arrimaha teknolojiyadda. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa, haddii la yidhaahdo, qeyb ka mid ah amniga internetka iyo siduu qofku xogtiisa u ilaashan lahaa. Inta badan, sidaan wada ognahay, dadku waxay aada u adeegsadaan dhinaca internetka, waxayna ku leeyihiin accounno kala duwan, hadday tahay baraha bulshada, hadday tahay websiteyada wax laga iibsado, hadday tahay meelaha xogaha laga baadho, websiteyada wax laga barto. Qof kasta oo inaga mid inta badan sidaan u badan nahay internetka waynu ku xidhanaa, waynanu isticmaalnaa. Websiteyadaasi iyo baraha kala duwan ee bulshadaynu isticmaalayna waxay leeyihiin accounno kala duwan. Accountnadaasi aynu xogteeda inoogu jirta u ilaalino, inta badan waxay adeegsanaa passwordin adeegsanaa, laakiin passwordadu keliyata kuma filna in aynu safe noqono islamarkaana xogteena shakhsiga ah aynu ilaashano. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa toddoba tallaabo oo muhiima oo ay tahay in qof kastaaba uu qaado si uu u ilaaliyo xogtiisaasi shakhsiga ah si aanay dhibaato uga soo gaadhin. Tallaabada koowaad waxa weeye inaad isticmaasho waxaa loo yaqaano strong passwordska ama passwordada adag ee iskugu jira xarfaha, nambarada iyo sida oo kale calaamadaha kala duwan. Inta badanna iska ilaali inaad isticmaasho passwordada aad u isticmaalayso magacaaga oo kale ama magaca hooyada ama magaca qof aad jeceshahay. Aada iskaga ilaali. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeye soo qaadanaynaa inaad isticmaasho waxa loo yaqaano two factor authentication. Haddii even ay dhacdo in la xado passwordkaaga ama la helo passwordkaaga, waxaa la weydiin doonaa qofka doonaya inuu galo accountkaaga verification labaad baa la weydiin doonaa, taasoo macnaheedu yahay inay adag tahay in accountnada kala duwan aad ku leedahay dhinaca internetka inaan la geli karin oo qofka looga rabo in la helo verification caddaynaya inuu leeyahay qofkani accountka. Inta badanna waxaa lagugu soo diri doonaa code mobilkaaga ama applications kala duwan oo la isticmaalaa jira, kuwaasaa lagaa weydiin doonaa in codeka kusoo dhacaya aada u sheegto qofka doonaya inuu isticmaalo. Marka way adag tahay in passwordadaada la jabsado. Tallaabada saddexaad ee muhiimka waxa weeye inaad iska ilaaliso linkiyada loo yaqaano phishingka ee inta badan la isku soo diro. Waxaa aada inoogu soo batay waqtiyadan waxyaalo badana dadka kasoo gaadhaa linkiyada kala duwan ee la isku soo diro, linkiyadaasi oo loogu talagalay in xogtaada shakhsiga lagu xado. Inta badan waxaa lagu odhanayaa, haddaad doonaysa inaad lacag ku guuleysato, linkiga riix. Haddii aad doonaysa accountkaaga inaan lagaa xidhin, linkiga riix, xogtan buuxbuuxi. Linkiyada noocaasa xataa qof aad garanaysa hadduu kuu soo diro, waad ka taxadiraysaa, waanaad iska ilaalinaysaa. Waana waxyaabaha inta badan dadka doonaya inay wax xadaan ay adeegsadaan. Tallaabada afraad een doonaya idinla wadaaga waxa weeye, maadaama accounno kala duwan aad leedahay, waxaa dhici karaysa passwordadaada mid ka mid ah in la helo. Sidaa darteed furaha sirteeda isticmaalaysaa waa inuu noqdo mid kala duwan. Haddii aad Facebook iyo TikTok iyo Instagram oo kale tusaale ahaan isticmaasho ood isku hal password oo isticmaasho, passwordadaa mid ka mid ah la helo, saddexdaba waa la helay weyaan macnaheedu. Marka waxaad ku dadaalaysaa account kastood isticmaalayso inuu passwordkiisu noqdo password gaara oo aan la mid ahayn. Softwarekaaga inuu mar walba update ahaado, hadday tahay operating systemka, hadday tahay mobilka kaad ku isticmaalayso, hadday tahay application softwareskaad isticmaalayso, hadday tahay website aad leedahay, waa inay update ahaadaan. Inta badanna shirkadu waxay sameeyaan, waxay soo saaraan mar walba update cusub, iyagoo security-ga soo adkeeya, features cusub kusoo dara. Marka galdalolooyinkii soo baxay ee la awday ee shirkadu soo deysay update-keega, haddii aad update garayn weydo, taana waxyeelo way kaasoo gaadhi kartaa. Marka tallaabada inaad qaadaana aad iyo aad bay muhiim. Tallaabada xigta waxa weeye inaad iska ilaaliso softwarada cracka ee la crack gareeyo. Inta badan crackska waxaa la sameeyaa oo ay isticmaalaan qolyaha hackersku, applications bay sameynayaan ku leeyihiin waa crack. Markaad sidaa ugu shubto computerkaaga, waxaa dhici karaysa in xogta kuugu jirto dhan baa laga dhigo encrypted oo lagu yidhaahdo, si aan kugu soo celino xogta, waxaad soo bixisaa lacag. Inta badanna ransomware baa la yidhaahdaa, waana waxyaabaha khatarta inta badan ee ay tahay inaad iska ilaaliso. Marka aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad inaha samaysaan, 90% xogtiina way ilaashanaan doontaa, akawnadiinana dhibaateedii kasoo gaari mayso. Marka ha laga faa'iidaysto. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.